Calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Diirshe Duwe oo aan muddo dheer saaxiib ahayn. Ayaan kusoo dhaweynayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beertii adeer Xaaji Axmed Xuseen Jaamac Suudaani. Anigoo magaciiya Axmed Maxamed Xuseen. Doctor, kusoo dhowow magaaladii Burco, gobolkii Togdheer, gobolkii ragga oo wax beertay, cawskiina beertay, xoolihiina abaartiina ka baxay, wacyigelintii muddada dheer aad wadayna qaatay oo wax la soo baxay. Waad aragtaa maanta dee muddo dheer imika 2021-kii, 22-kii ayaynu ka ahayn Facebooka iyo baraha bulshada saaxiib. Muddo dheer baynu wada shaqaynaynay. Maantana waad aragtaa tacabkii, annaguna waa dadaalay. Cawsaskii, calafkii xoolaha oo kala duwan baanu beernay. Waad iga arkay imika geeli iyo sidaynu baxnay. Marka hadda isku filaashaa la gaadhay magaalada inaad nala wacyigeliso, aad iyo aad baan
Way farxad gelinaysaa. Inta badan reer Muduga iyo reer Burcaadka waxaa la lahaa waa isku dabeecado. Farxad bay gelinaysaa laftigaygu inaa gobolkii kale mataqaanaa ragga aan joogo. Cawsaskaana iyo cunooyinka kala duwanna bulshada maanta ay fahmeen xoolihii in hab casriga loo dhaqo oo mataqaanaa oo tus oo itaabsi ah aad bay i farxad gelinaysaa. Waa markii koowaad oo mataqaanaa intaa dhul Soomaaliyeed marayay iyo markii labaad iyo saddexaadba aan ugu tegay dad xoolihii cunada diyaarsaday ee siiyeen. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada qurux badan. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, geeskaygana uu taagan yahay Axmed Saytuun. Waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha magaalada ku yaalla, taasoo lagu dhaqo geelii oo habka casrigan loo dhaqo. Mar kastana aan ka hadalno. Sidaad arkaysaan, cawska gacanteeda ku hayo waa cawska loo yaqaano Super Napier grass, kaasoo la sameyn doono haddii la yiraahdo in cunadii loo diyaariyo xoolaha. Wixii warbixina iyo qaabkii loogu diyaarinayay Axmed baana siin doonaa.
Doctor Diirshe Duwe, kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad baa umahadsantay walaala. Cawskani waa Super Napierkii grasskii oo halkan inoogu beeran imika wajahadeenna. Marka la beero waa lasoo jarayaa. Markuu maalin jarnaado ayaa mashiinka la gelinayaa. Marka mashiinka la geliyo, mashiinku wuxuu ka dhigaya calafkii, isagoo calaf oo xaggan uu budaaba la siinaya geela oo loo qaadaya, halkii dararkii wax lagu siinayay ayaa la geynayaa. Marka saasuu processku maraa. Dee waa tacabkaagii oo muddo dheer aad lahayd wax beerta, aad iyo aad buu waa tacabkaagi weeye iyo midhahaagii wuu beeran yahay. Xaggana iminka waa higtar, xaggaana ilaa 3 higtar oo kale inoogu beeran. Suudaanigii baa ku beeran, sugar grass baanu ayaa isna beernay. Haddana waa Super Napierkii oo kanbaa iminka wana aan xoogga saarnay. Marka dee aad iyo aad buu isku bedelay. Marka muddo dheer bay abaarihii dee jireenoo abaaro daba dheeraado soo noqnoqonaya. Dee Ilaahay kuwa waa naga reeyay. Iminka geelu muddo dheer buu cunayo, dee aad buu u fiican yahay, aad buu u qurux badan yahay.
Waxaa farxadda gelinaysa in maanta bulshadeena meel walba ay joogaan ay fahmeen xoolaha markii la xareeyo iyo markii la soofiyo. Sida mar walba media dadka la wadaago waxa weeye, xoolaha markii la xareeyo oo mataqaana cunadooda loo beero, intiisan imaana ka horna cunadooda lasii hagaajiyo bay wax laga faa'iidi karaa. Cawska intaan xoolaha la siin ka hor waa in lasii qallajiyaa. Markii lasii qallajiyo oo maalinta 12-ka sac ka hor ah baa loo riqayaa, waxaa laga dhigayaa budaa laga dhigayaa. Kadib xoolihii waa la siinaya. Waxaa isla arki doonaa iyadoo la siin doonaa hadduu la yidhahdo. Aad baa mahadsan. Mar walba dadka bulshadana Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxyaalaha aan ka wacyigeliyo waxaa ah adigoo xoolihii haysta, dhulna heli kara, biyana heli kara, in mataqaanaa cunno dibadda aad ka soo dhoofsatay inaad xoolaha siisin. Halkaas yacni kharashaad badan baa baxaya. Cunadan lagu keenayna ma garanaysin yani waxyaalaha ay kala duwan ay ka samaysan tahay, ama maxaa mineral ka maqan, ama maxaa supplement ka maqan, ama maxaa protein ka maqan. Yani cunno walba waxay ka kooban yihiin waa carbohydrate iyo protein iyo fiberkii oo lagu daray iyo calciumkii oo muhiim ah haddii xoolaha caano la siinayo. Horta waxay farxad gelinaysa oo kale in geela meeshan jooga cunadiisa dhulkan looga soo saaro. Sidaad ka arkaysaan waxa weeye wax buunsho ah iyo wax calaf kale oo banaanka ka yimaada lama siiyo. Cunadiisa waa loo process gareeya, haddii silage ahaan lahayd iyo haddii hay ahaan lahayd. Sida arkaynay geelan cunadiisa hadda arkaysaan, dadka buunshi siiyaan, laakiin cunadiisa diyaarsan buu cunayaa. Waan arki doonaa, Axmed baa warbixintana sii siin doona hadduu Rabbi yidhaahdo.
Doctor, waa inagii iminka soo eegnay, soo marray mashiinkii markii lasoo jaray, calafka lasoo geliyey. Dee dadaalkii aad ka bilowday iyo wacyigelinta aad ka bilowday Gaalkacyo, maanta mar haddaad gobolka Togdheer maraso, waa geeli waxaynu siinay iminka markii lasoo ridqay, inagan darkii siinay. Geelina waa ka lagu soo daayey, wuu cunayaa. Laba waqti baad siinaysaa. Dee waa laga maarmay wixii cuntooyinkii iyo geleydii iyo abaarihii iyo marna hawdu sii wad, marna xagga soo wad, marna xanuunaa ku dhacayay, mar waa idlaanayay.
Dee maanta wakaa geel wuu qurux badan yahay.
Axmed, Geelan wax aad buunsho iyo waxa Cunadiisaan meesha u baxaa.
Beertiisii. Waxba lama siin. Halkaas uga baxaa, halkan buu ugu diyaarsan yahay. Dee waxaasoo caws oo aynu arkano usburnimiyaana u beeran, xaggana 4 hektar baa ugu beeran, halkana hektar maba dhammaynaya dee.
Maba dhammaynayo.
Geel iyo ari iyo 70 wax haddii la siiyo wax dhammaanaya maaha.
Wax dhamaanaya.
Ha, 12-ka sanadkii 12-ka bilood buu ku filan yahay.
Caanihiisa isbedel ayaa marka
Caanihiina wuu isbedelay, xajmigiisina wuu isbedelay, neefkana ku ficnaaday, socodkii dheeraa iyo wixiiba uu kaga raystay.
Waa wax kharash oo Cunaa ma jirto.
Wax kharash oo gelaya male. Ma jirto, ma jirto. Wax kharash Annagaa beerana.
Idinkaa beertaa? Farxad waxay gelinaysaa inaan arkayo maanta.
Waad arki, maasha Allah.
Bulshada waxaa ka wacyigeliya mar kasta.
Waa annaguna kuu soo dhaweynaya dadkaana sii wacyigeliso, maadaama ay iminka gobolka Togdheer uu biyo ugu biyo haysto oo gobollada ugu biyaha badan leh Somaliland. Marka dee in dadku wax beertaan oo la dhaho wax xoola beerta, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa inay ugu daydaan.
Burco horta kusoo dhawo.
Aad baa mahadsantahay, doctor.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, dee waxa weeye waxaa tahay dhakhaatiirtu, dee dhakhaatiirta waxaa tahay aadka u wacyigeliyay in maaragtay habkii hore aynu ka guurno habkan casriga ah ee xoolo dhaqata beereedka, xoolihii oo xareysan, calafkoodii loo diyaariyey. Horta waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad dadaal badan gelisay in dadka Soomaaliyeed ee qaabkii reer guuraaga ahaa ee caanka ku ahayd inaad wacyigelin xooggan ka samaysay oo hagar la'aana. Taa horta jasaakum Allah khayran jasaa. Intaa kabacdi waxaan kugu soo dhaweynaynaa beer weyn, beertan oo aad qaybteedii koowaad aad haddeer ka soo baxday, qaybtii calafka lagu diyaarinayey, abuurkana lagu diyaarinayey. Qaybtani waxa weeyaan qaybta aanu maxay ahayd cawska silagena waa laga dhigaa qaybtan, maxay ahayd xoolahana waa la siiyaa. Kan isagoo aan sidii kii u dheeraan ayaa isagoo dee qoyan oo maaragtay jilicsan oo nafaqadiisii oo dhan ku jirto ayaanu jarnaa kan. Marka waa 3 hektar baad haddeer joogtaa, abuurkani waa 3 hektar. Qaybihii kale sugar grasskii, Mulata two-gii, barakeerigii, groupkii oo uu Mulata two ka beeran yahay oo ka diyaarsan yahay, sugar grasskii, galeydii, qaybihii kalena waan kusoo tusaynaa. Marka waxa weeyaan dee abuurkaas waxa weeyaan waa wacyigelintii aad samayn jirtay qaybtii ugu muhiimsanayd oo practical ah oo Burco ah. Waxa weeye adigu dee waxa weeyaan maanta waa kugu soo dhaweynaynaa. Marka dee doctore, tacabkii waa kaa, dee kolley khibrad Soomaalida dhakhaatiirta loogu tuhunka badan yahay baa tahay. Marka insha Allah wixii khibradana maanta waa wada joognaa, beertaan joognaa. Beerta horta maanta noogu casuuman tahay.
Aad iyo aad.
Halkan baa maanta noogu casuuman tahay. Wixii tala bixinona iyo fadhina waynu isu dambayn doonaa. Dee waa kaa doctor, tacabkaasaan
Doctor, aad baa u mahadsan tahay soo dhaweynta quruxda badan. Waxaa farxad gelinaysaa in geela iyo xoolaha meeshan joogaba in cunadoodii meesha loogu beero. Bulshada mar kasta aan dhaho intiidan xoolaha idin keenin cunadii u abuura. Waxay si kale farxad gelinaysaa variety kala duwan ee mar kasta bulshada dhaho hala beero in aan meesha ku arkayaba oo diyaarsan yahaba. Sida hadda arkayno, cawska halkan ku abuuran waa variety gooni ah, qaybaha kalena cawsaska ku arkaynana iyagana waa variety gooni ah. Sidoo kalena waxay sii farxad gelinaysaaba inaad u abuurteen cawskii qaabkii hayga iyo qaabkii silageka. Silageka waa process garaysan, soo ma?
Waa process, doctore. Kaas waa ka ujeedka ugu weyn aanu ka leenahay. Magaaladan waa magaalo xoolo dhaqataa, yacni magaalada waa magaalada deegaana miyi oo fara badan baa hoos yimaada. Sayladii ugu weyneyd dhulka geyga Soomaaliinta la sheego oo ilaa Etoobiya ilaa ay xoolaha isaga yimaada halkaa la isugu keenaa. Marka xilliyada abaaraha waxaa dhacda in xoolo aan daabax ahayn in la keeno caataa. Marka waxaan target garaynaynaa inaanu xoolaha u sii diyaarino jilaalka dambe cuntada. Sababtaan silageka u samaynayno, xoogga u saarno, waa taa. Iyadoo silagekii diyaarsan iyo aan package garaynana waa kusoo tusi doonaa. Marka sababta ugu weyn waxa weeyaan si aanu u survive garayno ama u badbaadino xoolaha abaarta dambe, dadka reer guuraaga ah ee xooluhu maaragtay guurguuraya, ee xooluhu aadka maaragtay abaartu markay u saamayso, inaanu calafka nafaqada leh ee dee diyaarsan oo isagoo silage oo aanu
Silagekaasi waa process gooniya la maraa iyo habab gooniya. Marka u tegi doonaa, waan isla arki doonaa. Aad baa mahadsantahay. Inta badan dadka waxay usoo gudbiyaa cawsaska oo laba nooc ah, qaab hay ah iyo qaab silage ah. Hay iyo qaab iyo silage wax kale uma dhexeeyaan. Midna waa la process garaynayaa oo bacaha lagu xidhayaa iyo waxaa lagu darayaa formulationo kale iyada oo la kaydinayo. Midna cawska haddii lasoo jaro baa waxaa la dhigayaa qolka storeka la dhigayaa. Kaas marka waxaa la dhahaa haddii lasoo jaro oo la qalajiyo hay. Kan kale oo la process garaynaya isagana waxaa la dhahaa silage. Silageku hadduu cawskan yaalla 6 bilood, hadda cawskan bil buu yaallaa, Waana qoyan yahay, tabtiisu weli qoyan yahay. Geela meeshaan joogo ee cunnada saaka arkayseen oo lagu siinayo, wax buunsho ah iyo wax calaf ah iyo wax kaloo items ah oo dibadda uga soo dega ma jiro. Doctorka inoo sharaxaya.
Doctore, qaybtan hadda aan joogno waa dee qaybta silageka. Qaabo badan baa dee loo restore gareeya cawsaska. Marka qaybtani sidaysu u ogsoonnahay waa qaybta ugu wacan ee qaabka loo restore silageku, ee nafaqadiisii iyo wixiisii, iyadoo dhadhankiina loo ilaalinayo xoolaha. Waa qaybta ugu wacan maanta.
Gacanta markaa saa u taabatay waa qoyan yahay cawskan. Goormaa xareysan oo process?
Wallaahi kan wuxuu ku jiraa iminka adu 2 bilood wax yar baa uga dhiman.
In saaka lasoo jaraan loo hubaa.
In saaka lasoo jaro loo hubaa. Waa faa'iidada keliya ee, doctore, xoolihii markuu 6, 4 bilood, 5 bilood ka bacdi xoolihii waxay cunayaan cawskan isagoo dhadhankiisii leh oo dhadhankii loo ilaaliyey oo waxyaalihii u baahnaaye, hadday tahay bacteria si aanay ugu dhalan, wax walba iyadoo loo dhammaystiray, oo waxa weeyaan nafaqadiina aanay ka bixin, oo waxa weeye stage saxa oo stagekii ugu habboonaayo aanu qalalin oo dee aanu nafaqadiina ka wada guurin ayaa lagu xirayaa. Dee adiga arka maanta doog bay daaqayaan. Markii la jaray kii cusbaayaad halkaa ku shiiday iyo kan dee maxaa u dhexeeya iminka? Kii aad intaad haddeer soo jartay dare, kaad haddeer intaad soo jartay mashiinka gelisay iyo kan, bal adigu qiyaas, doctore.
Waa lama kala garanayo.
Marka faa'iido weyn bay leedahay oo waxa weeye in wax dhigano kaydku, waayo dee mar kasta xilli guug kuma jirno, xilli roobaadkeenu waa saddex waqti bay roobka hela. Marka saddex waqti haddii xoogga beeris la saaro, wixii ka dambeeyana maaragtay cawskii la kaydsado, hadhow waxa dhacaysa iska daa beerta geela ku xeraysane, dadkii kale inaad maad aragtay cawsaskan qaaliga ah ee bulshada ee dibadda inaloo ka keenayo inaad adigu qiimo jaban, maadaama adiga cashuurna kugu dhicin, aad adigu qiimo jaban dadkii ugu celiso. Marka qaabkan aad baynu dadka Soomaaliyeed ugu dhiirinaynaa inay cawsaska keliya intay cunayaan aanay la soo bixin, ay xoogga saaraan qaabkii maxay ahayd ay uga faa'iidi lahaayeen oo iyaga laftigooda dib ay uga suuqa uga sii iibin lahaayeen ama dadka ugu diyaarin lahaayeen isagoo jaban oo tayo fiicanna leh.
Hadduu la yidhaahdo, doctor, aad baa mahadsantahay.
Soo dhawo.